Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u sheegayay gabadh aan ku yidhi maanta aad baan u faraxsanahay. Waxay igu tiri, "Waa maxay sababtu?" Deedna waxaan ku yidhi maanta waan faraxsanahay sababtoo ah waxaa laga mudaharaaday magaaladeydii Xamar. Dadkii Soomaaliyeed qaar barakaysan ayaa isu soo baxay, cumaamadihii Falastiin xidhan, oo mudaharaad yidhi waxaan garab taaganahay dadka ku gaajoonaya Qasa. Waan farxay, waayo Soomaalidu ma taqaano wadani maaha Soomaalidu, cadaaladana ma yaqaaniin, waayo dowladdii dictatorka haystay baa dadka wadnahooda waxay gelisay baqdin. Kuwii aan dhalan markaas ina kuwii waaweynaa ee caruuraha imaka dhalay ayaa u gudbiyey baqdintii caruurtoodii. Inkastoo Yurub ku dhasheen, inkastoo waqooyiga Mareykanka ku dhasheen, inkastay ku dhasheen Soomaaliya ama Somaliland, baqdintii baa weli ku jirta qalbigooda in yar mooyaane. Marka waan ku farxay. Waxay u baahan yihiin inay bartaan mudaharaadka, waxay u baahan yihiin inay siyaasiyiinta ka daba shaqeeyaan, waayo siyaasigu waa tuug meel kastuu jooga. Muuqaalkaygaan ka qoray madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, beenta ay dadka u sheegaan, laakiin dadkiiba ayaa hurda, laakiin wayna dhaamaan iyagu. Mudaharaadyo isku daba ridaan, waxbay ka daba shaqeeyaan, way la xisaabtamaan. Innaga waxaynu u baahanay inaan la xisaabtano oo aan ka daba shaqeyno. Marka waan ku farxay maanta Soomaalida mudaharaad. Mudaharaadku waa xorriyad aad iyo aad qiimo u leh. Waxaynu u baahannahay inaynu mudaharaadyo badan sameyno. Waxaynu u baahannahay inaynu tuugooyinka la xisaabtano. Ta kaliya lagula xisaabtamaya waa mudaharaad.